Guddiga dhaqanka beelaha Madaxyaweyn Makaahil ee beelaha Gadabuursi ayaa hadhimo sharafeed ku maamuusay maanta suldaanka guud ee beesha Reer Nuur, ahna suldaanka guud ee beelaha Makaahil, Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil. Munaasabadan oo ka qabsoontay hoteelka Rays ee magaalada Boorama ayaa goobjooga waxaa ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, barasaabka gobolka Awdal, qaar ka tirsan xildhibaanada saddexda aqalgole ee guurtida, wakiilada iyo deegaanka Boorama. Barbilow waxaa halkaasi ka hadlay waxgaradka, coqaasha iyo salaadiinta beelaha Madaxyaweyn Makaahil oo ugu horeeyey suldaanka guud ee beelaha Madaxyaweyne, Suldaan Xasan Miigane Rayaale, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aada uga mahadnaqayaa ajiibka ay soo ajiibeen walaalahayaa nuu fidinay, martiqaadkaa lagu fidinay suldaanka guud, Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan laga soo ajiibay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Kollay kelmadeedu waa mahadnaq. Waxaa kale u mahadnaqayaa guddida dhaqanka beelaha Madaxweyne ee gartay in ay walaalkood, waxa weeyaan, maadaama waa fartabaxay, ay casuumadda koowaad iyagu yeeshaan. Iyana daayar kaftamo, beelaha Madaxweyne markabkii saddexda dhardhaanaha way ka goosteenoo iminka fadeed bay wataan aad u dheeraynayaan. Wax kastaba labaroonka inay ka galaan bay doonayaan. Taale aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Fariintaan halkan ka diraynaa waxay tahay, magacyo badan bay dadku sheegtaan. Suldaanka guud ee Makaahil waa la sheegtay berigii dhood, iyadoo campaign in lagu galo la doonayo. Waxaan markaa badha saabka halkan ka xasuusinaynaa, suldaanka guud ee reeraha Makaahil u dhexeeya waa kaana waan soo marti qaadnay. Ninka kale sheegtaa kollay dowladda u taalla, annagu waxaasaan samaynaynaa ma odhanayno.
Waxaan uga mahadnaqaynaa ciddii ka soo qayb gasho oo dhan. Waxaan u mahadnaqaynaa aqbalka uu naga aqbalay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa xilkaa inuu Ilaahay ku asturo, inuu nin noqda buuxiye kaalintii aabbihii buuxin jiray, ina ku dara, weliba ina ku dara, waayo asamaanu rijaalu lahaa baa la yidhaha. Samankan dee sabab baa soo jiray.
Waxaan soo dhoweynaynaa suldaanka Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, kaasoo annaga aabbihii gacanta in badan dhaqanka markaan soo galaynay in badan gacanta lagu hayay, dhowr ninoo nahayba. Ilaahay waxaan isagaa uga baryaynaa Jannatulfirdowsa inuu geeyo.
Suldaan Maxamed oo aad iyo aad qaali noogu ah, oo suldaankii Gadabuursi Saleebaan inankiisii ah, waa dhaxal weeyi, dhaxalkuna waa qaali. Waxaan leenahay suldaanku ma aha ku layska sharaxa uune, waa ku reerkii aan wataa abtirsiin, waa ku wataa tolkii. Maanta waxaan arkaynay halkaa suldaanka oo hareeraha laga yaacayo oo la soo dhowaynayo iyaan arkaynay, oo suldaanka waa sidii loo caleema saari jiray.
Runtii waan ku faraxsanahay inaan joogo madal lagu maamuusayo mid ka mida foolaadka iyo haldoorka dhaqanka beelaha Soomaaliduba ay leedahay oo soo jireena. Waan u ducaynaynaa walaalkay Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan oo muddo dheer au dadkan iyo deegaankan iyo qoomiyaddan au u soo shaqaynaya aabbihii. Waxaannu Ilaahay uga rajaynaynaa inuu halkii ka sii qaado oo meel weyn uu sii gaadhsiiyo. Isagiiyo Suldaan Samatarna waxaan kula dardaarmayaa, laba nin oo dhallinyaraa baad tihiin oo hormuud ummadda u ah. Waxaan laydinka fadhiyaa taariikhdii faca weynida ay soo sameeyeen waalidiintiinnii, iyadii oo aad dhaqankeennii aad la kaashan doontaan sidii ay jaraanjartu kala ahayd.
Dhankooga hadalka waxaa iskaga kala dambeeyey qaar ka tirsan hogaanka dhaqanka gobolka Awdal, waxayna si kaliya laabaha u soo dhoweeyeen Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo ah suldaanka guud ee beelaha Makaahil, ahna suldaanka beesha Reer Nuur.
Suldaanka wuxuu fadhiyaa kursigiisii, waa kii shalay aabbihi ku fadhiyey. Nin qiimo leh iyuu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Isagee Suldaan Ibraahim waa raggaan isu guddida ahaynee nahagayee na hoggaaminayey.
Ee soo wada shaqaynaynay, waan xasuustaa, hurdadaan ku xasuustaa raganimadoodii. Way tageen. Maxaa loo baahan yahay maanta? Rag halkii buuxiya way buuxinayaan. Allah barakeeyo.
Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil waa suldaan guuna oo soo jirtay, wuxuuna fadhiyaa kursigiisa. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhowaynaynaa, waanan kor u qaadaynaa suldaanka, waana lala shaqaynayaa isaga iyo suldaanka da'da yar fadhiya Ibraahim Jaamac Samatar. Waa sandalad muddo dhadan soo shaqaynaysa.
In yaroo kooban baana ka hadli maanta. Suldaan Saleebaan iyo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar labadu maanta way naga hooseeyaan, jannadii Farduus ka waraabiyo. Labadaas suldaan ee maanta inaga hooseeya, anigu maanta Ilaahay wuxuu nasiib ii siiyey inaan iyaguna maanta ubadkooda ay ka dhaxleen, iyagoo maanta suldaana, sida ii gacan qabteen inaan anagu gacan qabto intaan noolahay. Iyaan maanta anigayga yaa maanta iga ballana intaan noolahay.
Ka hore horta dee aniga Suldaan Saleebaan adeerkay buu ahaa, in badan baan la soo shaqeeyey, raggii soo gara qabtay aabbaha iyo awowgay garanayay buu ahaa ilaa Saylac. Taariikh badan baan annagu dee wada fadhino, wada sheekaysannay. Suldaan Saleebaan nin ma ahayn yacno ku kooban ama Makaahil ama Samaro, Somaliland buu ahaa.
Marti sharaf ama martiqaad u sameeyeen suldaanka guud ee beelaha Makaahil, iyagoo sidii uu ka dhawaajiyey odayga Suldaan Xasan ee hogaaminaya beelaha, iyagu noqday kaalinta koowaad kuwii galay ee qofkii koowaad ee ciddii koowaad ee casuunta ay noqdaan. Kolley casuumadu ma yara, way isdaba soconayaan. Marka waa ku mahadsan tihiin sida quruxda badan ee aad martiqaadka u samayseen, iskugu keenteen dhaqankii iyo indheergaradkii iyo labeentii gobolka iyo dhammaan wixii Somaliland nooga yimiday oo dhanba. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Annaguna waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran wa khayru ljazaa. Hal fariina uun baan rabaa inaan suldaanada uu maanta hogaaminaya suldaanka cusub ee la marti qaaday aan halkan ka faro, iyo hal fariinoo xukuumadda ku socota. Halka fariinee aan farayaa waxay tahay sidii uu ka dhawaajiyey Jiif Caaqilku, dhaqanku wuxuu u baahan yahay in aad looga shaqeeyo, dib loogu noqdo matalaadiisa iyo qofku halka uu maadartaa waxa weeyaan taagan yahay.
Xafladda khayrkeedaan isugu niminay inanka loo soo caleemo saaray Suldaan Maxamed Suldaan Saleemaan. Waxuu aabbihii noogu dhiibaan haynaa, aabbihii waxuu noogu dhiibay iyaanu haynaa. Haddaan nahay beesha xeebaha amba bariga amba maxashaba, wax aabbihii noogu dhiibaan haynaa. Waxaa ka mid ah annagoo dayn gallay oo Geerisa joogna yaa lanagu sheegtay shan nin, shan nin magtood. Geerisaa joognay shantuba annagaa nagu sheegtay. Suldaan Saleemaan baa joogay, wuxuu shanta nin ee raggaa maanta lagu gooyey anaa ka dulqaaday oo walaalkooda oo suldaankoogiiya taasuu noogu dhiibay, waanu haynaa.
Waxaan kaloon aad ugu mahadnaqayaa beelaha madaxweyn ee sameeyey casuumaddani oon leeyahay jasaakallah khayr. Saddex qodob uunbuu hadalkaygu ku koobnaan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Mid waa dardaaran, midna waxa weeye farriin aan idiin waday, midna waxa weeye mahadnaq. Saddexdaa un bay ahayd. Intaan markaan ka gudbo, waxaa anigoo ku hadlaya afka golayaasha baarlamaanka Somaliland, oo weliba anigu guurtida oo dhaqankaan raacsannahay, waxaa salaan aad iyo aad u qiimo badan iyo hambalyo iga gaadhsiiyey oo ii soo dhiibay madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi, oy ahayd inuu yimaado, laakiin madaxweynihii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maqan yahay, husiisime madaxweyne waddanka ka ah, sidaas buu soo haleeli waayey. Taana waa idin soo gaadhsiiy, waa idiga kumoodisa haddii Ilaahay ka dhigo. Ta labaad waxaan leeyahay, alxamdulilah, waxaan ka mid ahay inamada kuraastii aabbahood lagu maamuusay ee dhaxlay ee fadhiyaan.
Ayaan ugu garhcaddahay baan u malaynayaa. Ninna aabbihii ma gaadho, laakiin waxaan idinkula talin lahaa anigoo naftayda ka bilaabmaya, qof waliba ha ilaaliyo magacii aabbihii. Haddii wax kale aynu qaban kari weyno, intaa uun baynu ku dadaalaynaa haddii Ilaahay ka yidhaahdo. Xil markaad qabato cid laguma xumeeyo, Ilaahay dartii iyo maslaxa unbaa laga shaqaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Xilkaa culus ee uu qaadayo oon anigu hortiisa soo qaaday oo maanta ii marayso sanadkii afraad, Ilaahay dhammaanteen nagu asturo. Kulley laba nin oo magacoogu aad u cuslaa, dee kulley shaarka ay gashanayeen uu naga weynaa, unu dhadhaweynano baanu daba soconnaa. Insha Allah magacoogu waan ilaalinaynaa. Ilaahay dhammaantayo insha Allahu tacaala hanagu asturo. Dee labadoodu waxay magaca ku lahaayeen waxay waad dhegaysan jirteen, annaguna waxaanu idinka rajaynaynaa sidaanu meeshoodii u dhadhaweyno inaad annagana aadna dhegaysataan. Iminka iyo haatan waa goob gaaban oo aynu ku maamuusayno Suldaan Maxamed. Waxaan soo dhoweynayaa Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oonu maanta halkan wada sharafta aynu ugu samaynay. Soo dhow, Suldaan.
Soo dhoweynaya oo u ducaynaynaa Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan oo runtii aan aaminsannahay hoggaamintiisa iyo garashadiisa iyo maamuuska uu leeyahay inay ka muuqato, garbihiisana ay taagan yihiin beeshii uu matalayey, oo aanu ka filayno sidii aabbihii iyo dhaxalkii aabbihii ugu tegay in Ilaahay waafajinayo, isna uu halkii ka sii qaadi doono, ururin doono dadka uu matalayo iyo dadka reer Awdal oo dhan. Ilaahay waxaan leenahay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu u fududeeyo xilkaa maanta la saaray. Waan u ducaynaynaa mar walba.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa beelaha madaxweyn ee maanta gartay inay maamuusaan ama martiqaadkii ugu horreeyey u sameeyaan Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil. Aad iyo aad baad ugu mahadsantiin baan leeyahay. Waxaan jeclahay taariikhda Suldaan Saleebaan in badan baa laga warramay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Suldaan wuxuu ahaa Ilaahay cimri dheer siiyey, caqli badanna siiyey, muddo badanna bulshadan u soo adeegay. Waxaan rajaynayaa Maxamed Yare ama Suldaan Maxamed inuu noqdo insha Allah mid halkaa ka sii wada saldanadii aabbihii. Waa ina da'yar, run ahaantii wax badan waa isleey uu ka bogsaday dhaqanka aabbihii intuu noolaa, laakiin bahda dhaqanka ee maanta nool inuu wax badan ka kororhsadana waan rajaynayaa.
Gabagabadii waxaa hadalka qaatay islamar ahaantaana u mahad celiyey hogaanka dhaqanka iyo waxgaradka xerbeegtida beelaha madaxyaweyn Makaahil ee beelaha Gadabursi, Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo ahaa suldaankii maanta lagu maamuusay martiqaadkan.
Marka koowaad waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa xaflad qiimo leh, waxay itusaysaa qiimayntaadi qiimayseen in aan kaalin weyn oo ballaadhan aan idinku jiro. Marka waan idinka guddoomay casuumaddaa sharafta leh, waanan celin doonaa abaalkeeda insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhi suldaan sidii aabbaha noqo. Waxaan doonayaa inaan si cad idinku sheego, insha Allahu tacaala, waxaad iga filaysaan oo ah wanaaggii aabbo in aan fulin doono oo aan noqon doono nin ka shaqeeya midnimadiinna, wadajirkiinna iyo wanaaggiinna. Ma noqon doono, taariikhdaydana ma geli doonto in aan noqdo nin u kala abtiriya bulshada deggan gobolkan guud ahaan dhammaantood, ee waxaan noqon doonaa nin isku abtiriya oo mideeya oo ururiya. Taasaad ku talagelaysaan, igaga talagelaysaan, saasaad ku niyad samaanaysaan. Waxa weeyi midnimada oo aan hadal qaaday, waxaan doonayaa inaan jirridda ka soo bilaabo. Marka koowaad waxaan ka shaqaynayaa oon bilaabayaa midnimada beelaha reer Nuur inaan xoojiyo. Waxaan kaloon xoojin doonaa midnimada beelaha Makaahil. Waxaan kaloon xoojin doonaa midnimada beelaha Makadoor. Waxaa kaloon xoojin doonaa midnimada beelaha Samaroon. Waxaan kaloon xoojin doonaa midnimada beelaha Gadabuursi. Sidaasaan isku ognahay, Taasaad ku talagelaysaan. Waxa weeye innaguna nabad baynu ku wada noolaan doonnaa, insha Allahu tacaala.